Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhbaarta sharafta leh, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeenii caalamka. Wararkeena maantana waxaan kusoo qaadanaynaa wixii ka soo cusboonaaday gadaashaan fiidiyoyadeenii hore iyo warbixinada hore ee idinla wadaagnay. Haddaadan fiirsanin, soo fiirsada fiidiyoyadii hore, wixii ugu dambeeyay caalamka, update-kii mar walba soo kordha, saasay wararka usoo baxayaan, mar walba waxbaa soo kordhayo. Marka waxyaabahaasaan rabnaa inaad ila wadaagna iyo wixii macnaha markaa waqtiga uu noo saamixi waayo ayaan fiidiyoyadan dambe aan kusoo darnaa. Marka hadda waxay maraysaa marka in maanta ay magaranaysaa ciidamadii Israa'iil iyo wasiiradii iyo taliyayaashii iyo xukuumaddii dhammaad Israel maanta shir ay u fadhiisatay. Shirkii ayaa waxaa kasoo baxaa laleeyahay in magaranaysaa la dhaho ma aqbalayno in ay Xamaas meesha ay sii joogto. Hadalka u horeeya waxaa waaye number 1, maxaa kasoo baxaa ay leeyihiin Channel 12. Wuxuu leeyahay waxaa kasoo baxay in uu magaranaysaa ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay in ay ka go-an tahay in wejiga labaad uu bilaabo ama uu la galo magaranaysa Xamaas, wejiga labaad ee heshiiska in la galo oo la bilaabo in ay ka go-an tahay uu sheegay. Laakiin hadda muxuu daba dhigay? Sakiin kale uu sii daba dhigaa. Markuu waxaan waa naga go-an tahay uu dhaho, waxaa la moodaa wax fiican oo maanta wax fiican uu ku dhawaaqaa la dhihi mogta. Kadib wuxuu daba dhigaa marka sakiintiisi, wuxuu leeyahay laakiin waa waxaan macquul noqonayn, mana suurto gelayso. Wuxuu leeyahay waa inay Xamaas hubka dhigtaa, hubka markay dhigaan oo ay ka baxaan oo aan ku wareejino dhihi jiray. Awal hore wuxuu dhihi jiray maamulka Falastiiniyiinta, laakiin hadda maamulka Falastiiniyiinta aba isagii aba loo diidan yaba. Maamulka Falastiiniyiinta xitaa oo iyaga u shaqeeya maba ku wareejinayna, xitaa ayagaan aaminayn. Marka waxaa waaye waxaan rabnaa yiri in ay hubka dhigaan, ay ka baxaan Gaza, wadamada kale iyo meelay aadayaan muu sheegin, laakiin waa inay ka baxaan hubkana ay dhigaan. Kabacdi Falastiin, maamulka Falastiiniyiintana laguma wareejinayo. Macnaha annagaa maamulayna waay, annagaa maamulayna toos ma dhahay. Laakiinse waxaas waxaa la yiri waa waxaan macquul noqonayn. Waxaa wada hadalkii qaybtii wejiga labaad diyaaraan u nahay dhahday, laakiin waxaa diyaaran u nahay markaad leedahay wixii wax aansan ku suurtagelaynin haddaba dhigin. Marka waxaa laleeyahay arrimahaas hadda uu daba dhigay in ay magaranaysaa oo noqon doonaa layiri caqabad inay ku noqon doonto wadahadalka in bilowdo. Marka waxaa laleeyahay haddana maalmahan waxaa socday dhanka macnaha sirdoonkooda, nin walba wuxuu u sheegaya in magaranaysaa sheekada inay halaawdo laga yaabo. Diyaargarow dagaal ayaa jira laleeyahay, diyaargarow dagaalaa jiray maalmahan oo waa diyaar garoobaya dagaal oo diyaar garoobaya. Channel 12 marka wuxuu leeyahay dagaalkaas loo diyaar garoobaya oo aan la hubin in magaranaysaa in guusha macnaha nimankan waa macnaha waa is dhiibeen xoogaa, waa un fafakanayaan oo waxay leeyihiin hanjabaadii ha aamusan, mar walbaba iska celiya, mar walba hanjabaadiina hala arko, magaranaysaa buulxoftee nimankan yaasan jaljiraacadan ka dareemin unbay leeyihiin. Ma ogi, waxaa lagu leeyahay Netanyahu wuxuu taagan yahay macnaha ani waan fafakanaya, intan erereeb wixii la dhihi jiro oo kale, laakiin asagaa fafakanaya le waxaasaan duqeynaa, intaan ka baxaa, intaan qaada, intaan weerar ku qaada, Iiraanaan ku qaada, intaan Lubnaanaan ku qaada. Ma ka baxeen Lubnaan? Waxay taagan yihiin hadda ma ka baxeen shan goobood. Madaxweynaha Lubnaan ee cusubna waa tii shalay uu lahaa ma aqbalayno in magaranaysaa taaka kamida oo dhulka Lubnaan ah ay ciidamada Israa'iil kusii sugnaadaan, waa inay si toosa ay oga baxaan. Ayagana maxay leeyihiin shan meelood oo xuduudaha waa in aan ka samaysanaa wixii aan shalay video kuu sheegay, buffer zone, magaranaysaa meel laga difaaco. Ilaa nimankan dhul dhaan oo baaxad laho ay qabsadeen oo beeraley oo Falastiiniyiinta ay ka kiciyeen oo magaranaysaa xoolaha, dhul xoolaha lagu dhaqda ah, dhul oo dhul beereed ah, tuulooyin oo dhan oy caasimada ka dhigteen oo laamiye dhigteen. Ile dadkan dad waxaa waaye dhul u ooman dhul meeshaasaan wax yar dul istaagin. Dadkan waxay arkeen dhul la-aanta dhibka ay leedahay, dadna dhulkooday ku dhedheelayaan. Maalinkee dhulkan uu gacantaada ka baxo yaa dareemeysaa dhulku wuxuu yahay. Nimcada intaad haysata ma dareemeysa, laakiin maalinkay nimcada gacantaada ka baxdo yaa dareemeysaa in ay magaranaysaa nimco weyn aad haysatay. Dhul aad adiga leedahay oo aad degan tahay haddaad nabad ku hesho, Ilaahay ma ogi addoommadiisa cidaa u baahan tahay male. Nimankan marka dhulkan waxaa waa meeshay maanta degaan, laamiga iyo dabaqyada iyo horeyaa laga taagaya, leerarka korontada, waxa dhan caasimada. Ilaa dhulka waxaa la rabaa in la deegaamiyo, magaca laga bedelaya. Marka dhulkii ay deegaansadeen yaa dadkii ay ka qaxeen ilaa iyo maxay ahayd dadkii ka qaxeen dad oo milyan ku dhow, oo 600,000 may ahayd mise 800,000 aa la qiyaastii, waxaan u badinaa 600,000 in la dhahay yaa ka guureen, waa in ka badan nus milyan.
Marka dadkaasay rabaan, meeshaasaan ka ilaalinayna ay leeyihiin. Markaan meeshaas degno oo buffer zoneka aan ka xirano, Xisbullah ay soo dhowaan karin, waa inaan dadkan ay dadkeena meesha kusoo noqdaan si ay dadka ugu soo noqdaan deegaanadoodii. Marka waxay leeyihiin shantaas goobood oo xuduudaha kama baxeen. Madaxweynaha oo Lubnaan wuxuu taagan waa inaad ka baxdaan arrintaas. Meeshaas iyada ku bakin garaysanta dadkii, ma garanaysaa, laga qaxiyey, ma garanaysaa, meeshaas hadda ay ka baxeen, tuulooyinka ay ka baxeen ama magaalooyinka ay ka baxeen. Dad fara badan oo deegaamo deganaa yaa hadda ku laabanaya oo meelihii iyaga ay ka baxeen ah. Marka TRT muuqaal ay leedahay oo ay soo qaadatay meeshii deegaanadii laga baxay oo burburkiisa burbur. Nimankan waxaa laga yaaba niyo meel alla meeshay tagaan maxay uun daga iyo dambas oga dhigaan. Waa deegaankaas macnaha waxay ka dhigayaan meel aan nagu soo, macnaha waxay isleeyihiin yaanba hawo loogu soo noqon, yaa ugu soo laaban. Dadkana deegaanadoodu waay say ugu soo laabanayn. Balaa guryahan sida la yaala feeri, wax alla wixii lagu dhufan karaa lagu dhuftay. Waa sagxadda dhulka, dhulkiiba banaana laga dhigaa. Ma fulaynimada ugu wacan, ma cabsibaa, waa la garan lahay. Guryihii saasay ka dhigayaan. Waa magaalooyin dhan ayaa dhulka lala simay. Waa ma garanaysaa, wax ka nool, wax ka nool malaha, wax ka nool male. Walaa gurigan fiiris wuu egi, wax ka nool oo Ilaah uunta male. Warar kalaa noo soo socda oo qaadacaadi iyo, magaranaysaa, productyada ama maqaayadaha ama waxay supermarketyada iyo beerihii, magaranaysaa, waxay kasoo bixiyeen oo adduunka laga soo nacayo. Wararkaasaa noo soo socda, laakiin hadda aan ku horumarna haddana, magaranaysaa, afhayeenka arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar wuxuu leeyahay anaga ma aqbalayno macnaha in, magaranaysaa, Falastiiniyiinta aan su-aalahooda anagana lama weydiin karo, iyagaa la weydiinaya. Waxaa la weydiiyey su-aal ah, ma garanaysa, maxaa laga yeelayaa arrintan Gaza iyo Falastiiniyiinta la raraayo laleeyahay, maxaa laga yeelayaa qorshahan hadda socda? Wuxuu leeyahay taas anagu su-aal noo taala maaha. Dadka meeshaas ay su-aashaas ka go'do waa dadkaas ayaga su-aashaas la weydiinaya. Marka anaga su-aashaas nalama weydiina, ayaga u taala. Anaga waajibaadkeena waxaa waaye inaan gargaarka aan u gudbino waxaa la wixii gargaar iyo heshiisyadii inaan u ilaalino wixii gargaarka lagu heshiiyey. Inkastoo wuxuu leeyahay waxaa aan bogaadinaynaa in gargaarkii sidii iyo heshiiska uu ahaa in lagu wado, maxaa yeelay ma lagu wado, leeyahay, heshiiska sidii uu ahaa 10% wax 10 dhan ayaa lasii daayaa shidaalka, hadday noqon lahayd, ma garanaysa, humanitarian aid, hadday noqon lahayd shidaalka, hadday noqon lahayd daawadii dabiibka, hadday noqon lahayd, wuxuu dhahay, dhismihii, hadday noqon lahayd baaladii dhulka nadiifinayay, hadday noqon lahayd, ma garanaysaa, guryihii labada nooc ahaa, teendhooyinkii waa lasii daayay, laakiin guryihii macmalka ilaa hadda Israa'iil way ku dheganta, ma sii daynin guryaha oo guurguuro oo, ma garanaysaa, qol saan laba qol saddex qol oo dhisan waayo oo meel la dhigaayo un ayagoo diyaar ah oo hore laga galayo. Marka guryahaas ayaga may sii daynin, mana ogola. Ila meeshan deegaanba kama rabnay leeyihiin nimankan. Anaga waxaan ka rabnaa in laga guuro oo teendhooyinkaas 2 maalin aan ka duduminayna iska haysteen intaan usoo gacan banaanaynayna. Ilaa hay-ad waa tii aan shila fiidiyodeena kugu sheegnay, hay-ad dhan in loo dhisay sidii oo dadkan hay-addii rari lahayd in loo sameeyey oo shalay ku dhawaaqday Israel inay hay-adan ay u maalgelinayso oo u sameysay. Marka Middle East Eye ayaa soo qaadatay videogana soo diyaarisay. Marka adduunkii maxaa ka dhacaya? Marka nimankan adduunkii shalay waxaa warbaahinada qaar ma aanu kusoo darin videogeeni, waxaa socday in ay, magaranaysaa, masalafeen maqaayado waaweynaa adduunka, KFC iyo KFC oo cuntada laga gadan jiray, hamburgerka iyo waxaasi, magaranaysaa, laga gadan jiray, inay masalaftay shalay ku dhawaaqday. Caadi aan u masalafnay, waana shaqaalihiin waa in badan oo waan iscelcelinay dheheen oo waan dabarnay oo qarashaad badan inaan ku dabarnay oo dhaqaalihii aan dib isku daynay, laakiinse maxaan aragnay dheheen in arrintan aysan soconaynin. Live isu istaageen shalay, waxay dheheen shaqaalihii waa kala dirnay, shaqadeenana albaabadan isugu dhufanay. Waa KFC hadda ogow. Kahor waa tii McDonald ayadana ilaa hadda waa tii ay ku dhawaaqday oo joojisay shalay. Marka waxay ahayd KFC iyo Starbucks ayaa waxay ku dhawaaqeen, magaranaysaa, Starbucks waa taqaanaan, ayadana waa baasha koofiga caanka, ayagaa isku tilmaamay koofiga number one ama hay dhahaan, laakiin ma ogin kolley coffee number one inay yihiin in kale. Ani weligay kama cabin coffee, Laakiinse coffee number one aan nahay dhahaan. Kuwaas coffee number one dhahay, Starbucks iyo KFC waa tee qadka ka baxeen. Marka hadda ilaa iyo hadda wixii baa socdo. McDonald waaba ka horeysay oo horey ugu dhawaaqdo oo wadamada Asia iyo Carabta iyo xitaa Yurub iyo Mareykan. Hadda meeshan hadda McDonald waa Mareykan dhexdiisa, waa tan waa Mareykan dhexdiisa oo ninkan uu iska dhigayo, magaranaysaa, uu dhexgalay iyaga bahalkoodii jibsiga ay ku ridanayeen dhexgalay oo gacmaha dhiigu kuleeyahay ninka, magaranaysaa, waa McDonald. Boycott ayay ku taalo baalkaas, bahashaas boycott, magaranaysaa, sanction waataas ayadana sanction, calankii Israel oo dhiig leh. Marka buy local, buy local ay leeyihiin, meelaha kale ka gata, kuwa localka ama maqaayadaha localka ka gata. Waxaan maqaayadii la hortaagan yahay, ogow, hamburger dhan day, hamburger dhan oo dad oo dhex seexdeen oo meyd ay iska dhigayeen oo dhiig ay isku dadaadiyeen ilaa iyo, magaranaysaa, waa kaasa, waa rinji. Waxaan dhiig ma aha, rinjigu waa YouTube naga qabsan video, waa videoda rinjiga dhiiga iyo waxaas cabsi cabsida waa qabsanayaan, dhabay siinayaan, naga qabsan, rinji waa rinji. Marka waa kuwaas hamburger dhana la sameeyey, waa la talo. Dadkan hadda muslim ma aha, ogow, dadkan muslimiin ma aha. Adduunka magaa hadda dad video kalaan hayay, dadkan muslim ma aha. Adduunka waa waxaa waaye diirka iyo dhiigga iyo bini aadamnimaa loo damqanayo. Ma ahan kana muslim eh, kana Christian eh, kana xataa Yuhuudda kala bar waa kasoo horjeedaan xasuuqan Falastiiniyiinta ka socdo. Marka qoomiyad nacayb looma qaadi karo, Yuhuud oo dhan lama nici karo, maxaa yeelay qaar baa fiican oo ku habeen iyo maalin laamiyada iyo qabowyada u jiifa in, magaranaysaa, dadkaas laga qaado cunuqabateynta iyo go'doominta iyo xabadan iyo duqeyntan iyo xasuuqan in laga joojiyo. Dad Yuhuud ah ayaa habeen iyo maalin laamiyada u jiifa. Marka dadka oo dhan ma wada xuma, shar mutlaq Ilaahay ma abuurin, waa tii la dhahay. Hadda dadkan waa dad labada dhinacba Yuhuud waa iska soo horjeedaan. Kuwa calanka Falastiiniyiinta ay wataan, kuwa waa la isdagaalaya hadda. Calanka Falastiiniyiinta kuwa ay wataan waa la isdagaalaya hadda. Kuwa calanka Falastiiniyiinta ay wataan, kuwana waxay wataan, garanaysaa, calanka Israa'iil ay wataan. Waa la kala celinaya, boolisaa kala qabanaya. Meeshan waa, magaranaysaa, New York, waa booliska gaariga New York, waa New York dhexdeeda waay. Marka laba safaa la kala yahay, biraa loo kala dhigay, nin walba nooca siduu rabo ha u mudaaharaado, laakiin maxaa layaan yaan isku soo xadgudbin baalkan leerkaa qabanaya. Marka waa dareemaysaa in, magaranaysaa, ay kuwa u dambeeya aadan tususug aan dhaafiyo. Kuwan hadda calanka Falastiiniyiinta haysta waxay isugu jiraan dad kale oo Kristan iyo dad Yuhuuda ay isugu jiraan oo calankii Falastiiniyiinta ay haystaan. Dhankaanay kasoo jeedaan, dhanka kalena kuwaa kasoo jeeda. Kuwan caawa kuwa calanka Israa'iil haysta ayaguna heysaya. Marka waxaa la leeyahay labada dhinacba sidaasay nimankan koofiyadaha waaweyn waa iyaga, waa iyaga waa. Marka dadka ma ahan keliya habeen iyo maalin inay u doodayaan dadkan Christian keliya ma aha, Muslim keliya ma aha. Waxaa ula jeedaa, cafwan, Kristanka diin maba ahanba, sheekada oo dhanba diin maba ahanba, bini aadamnimay taagan tahay arrinta, bani aadamnimay taagan tahay. Maxaa yeelay qof bini aadana agtaada haddii lagu dulmaayo, noocuu doonaba ha ahaadee, waa dulmiga inaad diidda. Waa noocuu doonaba bini aadankaas, xataa xayawaan agtaada yaan lagu dulmin weliga. Dulmiga diin ma laha. Marka bulshada caalamka sidaasay marka uga soo horjeesataa laleeyahay oo magaranaysaa ay u diidan yihiin xasuuqa meeshaas ka jira iyo dagaalka hadda sii socda iyo kan lagu hanjabaya hadda iyo, magaranaysaa, waxaan oo dhanba. Wararka wixii kasoo kordha fiidiyoodana dambe idinkula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Like iyo subscribe iyo share-ta naloo saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.